Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Xubnaha barnaamijkeena idinku haynana waxaa ka mid ah ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland saldhigga Gacan Libaax ee magaalada tan Hargeysa oo gacanta ku dhigay tuugo abaabulan oo lacag ka dhacday mid ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa. Geesta kalena waxaa xubnaha aan idiin hayno aad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah xaflad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore hay-adda dekedaha iyo Free Zoneka Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Dhammaadka barnaamijkeena Xogogaalna waxaad dhegaystayaal ku dhagaysan doontaan. Waa tahay, waa filayaa in badan oo idinka mid inaad ka wada hesheen codkaas abwaankii weynaa ee bahaw naxariistee Ciise Warsame Samatar iyo heestaasi Idil. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna, ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigga Gacan Libaax ayaa gacanta ku dhigay tuugo abaabulan oo lacag ka dhacday mid ka mid ah ganacsatada suuqa Hargeysa. Saraakiisha booliiska oo ka hadlaya dhacdadaasi iyo sida ay ugu suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan kooxdaas waa kuwan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay inaanu ugu soo bandhigno tuugo culus ka dhacday halkan bakhaaradan jajabka Hargeysa. Bakhaarkaasoo lahayd inaan halkan fadhido oo la yidhaahdo Farax Faarax Cali oo halkan hor fadhida. Tuugadaas waxay dhacday 1:30. Biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda. Markaan informationka helay, lacagta bakhaarkaa laga qaatay, sida inantu noo sheegtay, waxayd 120 milyan iyo lacag $3,000. Xilligii biliisku si mugli markuu uga howlgalay lacagtii, waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo labadii tuugba 7:30 aroornimo. Waxaa biliisku halkaa ka muuqanaya feejignaantiisa oo haddii gooraa bulshadiisa diyaar uga yahay iyo saacadaha koobanaynu ku soo dhammaystiray lacagtii aanu soo qabanay. Ilaahay mahaddii, halkan waxaanu ku haynaa lacagtii oon waxba laga isticmaalin. Halkan aad ku sawirtay dadkii lacagta lahaana waa kuwana hor fadhiya. Halkaa ummadayda waxaanu uga muujinaynaa sida firafircoonida ah had iyo goraale aanu diyaarka ugu nay. Waxaa kaloonu ugu digayaa dadka waxyaalahaasoo kala sameeya inaanay sinaba nooga baxsan karin. Waxaananu halkan diyaarunay markaa inaanu horgeyno maxkamadaha awoodda u leh, inaanu ku horgeyno qaybadaha dacwada ee baadhista inaanu ku horgeyno.
Saacada markay ahayd 1dii habeennimo ayaa bakhaar ay leedahay gabadh ganacsataa la yidhahdo Farax Faarax Cali la jabsaday bakhaarkeedii, waxaana lagala baxay lacag fara badan oo dhan 120 milyan oo shilin Somaliland iyo $3,000. Waxaana jabsaday laba tuug, waxaanay ku jabsadeen si taatikay u jabsadeen oo waxay ku jabsadeen bakhaarka meel bay kasoo dalooliyeen, dabeetana foosto ay lacagta ugu jirtay oo magaranaysa qasnadu ahayd bay jebiyeen, way kala baxeen. Ciidanka booliisku, taliyaha saldhigu markuu ogaaday, anoo taliya qaybad ahaan wuu ii sheegay. Aniguna waxaan ku idhi si mug iyo miisaan leh amar baan siiyey, si mug iyo miisaan leh deg deg arrintaa uga howlgalo, nimankaa gacanta waa inaad tuugada ku dhigtaa. Adigu habeenkii oo dhan intaa wuu ka howlgelayay booliisku. Information ay heleen, informationkii iyo tabtii iyo xeeladii ay ku baadi dooneen tuugada way ku guulaysteen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Gacanlibaax, Gaashaanle Baashe, iyo tiimkiisa, hadday dharcadiisa tahay iyo hadday ciidankii kala howlgalayba tahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kale u sheegayaa bulshada, uga digayaa ganacsatadana, waxaan u sheegaya inay markay ay nala shaqeeyaan oo markay tuuga dareemaan marsla markiiba noo sheegaan, alaabtooda iyo xoolahoodana meel baydhsan dhigtaan oo ay xafidaan. Tuugtana waxaan qoladooda tuugada isku daydana waxaan uga digayaa Ciidanka booliisku cirkaa haddaad tagtaan ka badbaadi maysaan. Waa ciidanka booliisku way daba taagan yahay, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada. Bulshada hantidooda ilaaliyaan, hantidoodaan aan u soo jeednaa, hantidoodaan u dhididaynaa maalintii, habeenkii hantidoodaan dhaxanta u taagannahay, hantidoodaan daba taagannahay, naftoodana waa ilaalinaa bulshada.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Axmed Abu Maxmed, guddoomiyaha suuqa magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aada iyo aada ugu cusub guud ahaan suuqa Waaheen, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Runtii waxay ahayd dhacdo aanaan hore u arag. Waanu arki jirnay tuug muxuu ahaye albaabka soo jebiya iyo tuug meel kale ka jeexa, laakiinse dhacdadan gidaar dhan oo sabada inta la burburiyo oo muxuu ahaye la dalooliyo, gurigii halkaa looga dusay, kadibna wixii dhex yaalay laga dhex qaaday, waxay nagu noqotay runtii arrin aanaanu sugahayn, fajicise ah. Laakiinse waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guud ahaan ciidamada bileyska muxuu ahaye gobolkan Maroodi Jeex oo uu horkacayo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga muxuu ahaye Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax, oo runtii howlkarnimo aada iyo aada u saa'ida sameeyey ilaa waktigii uu warku soo gaadhay iyo ilaa iyo waktigii hawshaasi dhacday intaba aan mar quraato fadhiisan, goob walba ka howlgalay, istaan walba ka howlgalay, kaantaro walba ka howlgalay. Hawshaas ay hayeen annagu shacab baanu nahay. Runtii markii hawshaasi dhacday meel allaala meel aanu kacno waanu garan weynay, laakiinse waxaa garab iyo gaashaan noo noqday ciidamadeeda bilayska oo runtii ah gacanta koowaad ee muxuu ahaye ay shacbigu leeyihiin. Runtii hawshaa ay qabteenna waan uga mahad celinaynaa si wanaagsan oo runtii karti ay ku dheehan tahay oo muxuu ahayey firfircooni saayida ahna way sameeyeen, hawshiina gacantay kusoo dhigeen. Guud ahaan lacagtii dollar iyo muxuu ahaye cashna halkan iyadoo bad qabto oon waxba laga isticmaalin ay taallaa. Waan u mahad celinaynaa ciidamadeeda amniga ee had iyo habeenba noo taagan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska ee hantidii iga luntay ee tuugtii iga lunsatay ii soo qabtay. Aqalkaygii oo nabad kaga tegay oo xidhan ayay ragdabada ka fureen, way jabsadeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad ciidamada booliska waan u mahad celinayaa. Taliyaha ciidanka ee qeybtan jooga Gacan Libaaxna 100% waan u mahad celinayaa. Ciidanka dhammaantii waan u mahad celinayaa. Waxba hadalka sii badin maayo, intaan odhan lahaynamadaa yidhi. Alxamdulilaah, hantidaydii oo dhammaystiran baan haysta.
Geesta kale, guddoomiyihii hore hay-adda dekedaha iyo freezonka Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la kala wareegay xilalkaasi. Guddoomiyihii hore hay-adda dekedaha iyo freezonka ee Somaliland Mudane Maxamed Sheekh oo ka hadlaya waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay waa kan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed waman tabica biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaa kaloon aada uga mahadnaqayaa shaqaalaha, shaqaalo weynaha Somaliland Port Authority ama SPA da. Waxaan kaloon aada uga mahadnaqayaa shaqaalo weynaha DP World Berbera. Waxaan intaa dabadeed halkan runtii aan in yar doonayna ka baraarujiyo ahmiyadda boardka uu leeyahay shaqooyinka sidan oo kale ah. Waxa weeyaan boardka ujeeddada ugu weyn ee loo aasaaso ama uu u jiraa waxa weeyaan inuu sameeyo policyga ama hagayaasha lagu hagayo hay-adaha waaweyn ee intaa laaleegee jira, inuu ku kontaroolo shaqaalaha iyo maareeyaasha howlaha waaweyn howlwadeenada gacanta ku haya in shaqadii si habsamee loo gutay, inuu ka caawiyo wixii dhibaatooyin ee mataqaanaa kala soo gudboonaada bulshada ama shacabweynaha kala soo gudboonaada ee u baahan tafsiil iyo mataqaana waxtar u baahan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aanu ahayn aniga iyo tiimkaygii boardkii ugu horreeyey ee loo sameeyo hay-adda maamulka dekedaha iyo freezonka Somaliland, oo ah runtii hay-ad aada iyo aada u ballaadhan, gacantana ku haysa marka la eego asset ama mataqaanaa yani xoolo aada iyo aada u weyn oo qaranka aada ugu weyn, oo markaad u fiirsato keliya inta maanta DP la geliyo keliya 440 milyan ee dheeraad ahayd, ta soo socoto 600 milyan ee dheeraada, muxuu ahay free zoneka 150 milyan ah.
Waxaas oo dhan waa la bilaabay, laakiin haddii aan dee turxaanta laga saarayn oon laga daba shaqaynayn oon la wadin, runtii in halkan may soo wada gaadheen. Marka guri la dhisayo 40 dabaqa, muddaa lagu fooraraa dhulka oo asaaska loo adkeeyaa oo laga shaqeeyaa. Marka dadku waxa war meesha maxaa laga qodaya? Runtii wixii wax badan badan oo runtii la qabtay oo boardku qabteen oo maamulku qabteen, wax badan marka hore inaan muuqan baa, laakiin markii ay caddaatay wixii la qabanayey aynu furnay imika phase-kii koowaad ee DP World Berbera ayaa runtii baraarugeedu dadka u ahaa. Waxaynu kasbannay kalsoonidii dowladda Imaaraadkeena walaalaha nahay. Waxaynu ku kasbannay wada jir iyo wada shaqayn iyo maamul wanaag iyo isku duubnaan uu inoogu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Annaguna runtii aanu mataqaanay dee amarkiisii iyo mataqaanaa tacliimaadkiisii aanu intii aanu fulin karayna aanu fulinay. Taas waxay inoo dhashay in mar labaad haddana ay Imaaraadkii, dowladdeena Imaaraadku ay walaalahaynu nahay ay kalsoonidii sii weynaato, 600 oo milyan maanta ku darayaan oo dekedeennii 600 oo mitir ay ku darayaan. Maanta uu ku soo xidhan karo markab kasta oo dunida jooga. Niman baamistron sheekaysan waxay yidhahdeen, "Niman Dubay waabanu ka soo guurno, dee iminka uma baahnin oo toos baanu markabkii Berbera u keennaa. Berigii hore intaanu Dubay keenno markabka weyn baanu furfuri jiro, dabeetana aanu halkan keeni jirnay." Alxamdulilah, free zonekii iminka isna inoo soo socda. Jabuutidan aan walaalaha nahay 34,000 oo qof baa ka shaqeeya free zoneka. Imaaraadka 180,000 oo qof baa ka shaqeeya haddaanay kaba badnayn. Dakhliga Imaaraadka 30% wuxuu ka soo galaa free zoneka iyo Jabal Cali, Dubay, imaaradda Dubay. Waxaan rajaynaynaa in shaqaalo badan oo shaqaalo weyne reer Somaliland dhallinyaradeena maanta jirta ay ka shaqeyn doonaan free zonekaasi. Waxaanu ku dadaalay sharcigii la qorayey inaanu runtii aanu u hiilino Somaliland. 100% shaqaalaha aan aqoonta lahayn waxaanu ku heshiinay inay noqdaan reer Somaliland oo keliya, oon cid kale laynoo keenin. Shaqaalaha mataqaana aqoontoodu dhexdhexaadka tahayna inay 70% reer Somaliland noqdaan. Shaqaalaha aqoonta ugu saraysalan ciddii la doono laga keeni karo. Taas waxay ku timid dadaal ay board ku sameeyeen, ay sameeyeen hay-adihii kale ee mataqaana ay khuseysay ee runtii nagala shaqeynaya, madaxtooyadu ka mid ahayd, madaxweynuhu runtii dee tacliimaadkiisina siinayey. Waxaa kale oo aanu maanta aanu leenahay free zoneka 20% Somaliland baa le. Bilowgii waxaynu lahayn 100% waxaa lahayd dowladda Imaaraadka lahayd oo DP walba iska lahayd. Waxaas waxay ku yimaadeen isku duubnaan, wada shaqayn aanu tiimkaygaas oo dhan ilaa safaaraddeena Imaaraadku aanu wada lahayn dhammaanteen. Markaa hantida intaa leeg dee cidda hayse ee mas-uulka ka ah runtii culays weyn baa saaran, mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaana dee waajib ah in mataqaana iyakiina laga warhayo oo loo ogaado hawsha ay hayaan intaa leeg. Tiimkii aanu wada shaqeynayna 4ta sannadood, waxaan aad iyo aad Ilaahay mahadiya inaanu intaasoo dhan si hufan u wada shaqaynaynay. Mar keliya khilaaf aanaan yeelan, mar keliya mataqaanaa wax dhibaatay aanayna dhex marin. Team workaas qof walba uu ku dadaalaya uun siduu mataqaana hawshaa u gudan lahaa. Maareeyayaasha maanta mataqaana nala shaqaynaya, ama ha noqdo ka DP World ha noqdo ama ka ha noqdo dekedaha ama maareeyaha iminka inoo qaban doona free zoneka, wada shaqayn badan baanu yeelanay. Dadkeenna ma shaqada wada ee muxuu ahaaye baycamisharkeenu u shaqayno, mararka qaarkood baa laga danteena iyo tooda iska hor timaado. Waxaasoo dhan ba haddana runtii xallin iyo hawl u baahnaa. Wax Ilaahay mahadiya, waxaasoo dhan Ilaahay inuu mataqaanaa noo fudeediyey, meel aanu soo gaadhsiinay. Maantana runtii dad aanu anagu rajaynayna inay naga sii fiican yihiin mataqaana halkaa kasii wadi doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan walaalkii usoo dhaweynayaa, Siciid Shukri Xuseen usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, walaalo, waxaa laguu dhiibay shan wasaaradood isku jira haddaana ka weyneynba ayay hay'addan u qalantahay. Runtii waa hay-ad aad iyo aad iyo aad u weyn, mataqaanaa dakhligeeda iyo budgetkeeda guudna uu ka wen yahay. Dee waxaan mataqaanaa runtii aad iyo aad u weyn, dhowr iyo 30 milyan bay dee dekedeena Berbera oo keliya ay DP World Berbera ay u yahay revenuegeedu yahay. Sidaynu sheegayna, assetkuna waa assetka intaa leeg, laakiin waxa waajib ah assetka intaa leeg inaynaan dhayalsan, inaynu xoog uga shaqeyno, in boardka lala shaqeeyo, in waxay mataqaanaa boardkaasi ay hawshooda ku gudan lahaayeenna runtii in loo fududeeyo ayaan aad iyo aad aan mataqaanaa ugula talinayaa wasiirka maaliyadda iyo ciddii ay khuseysay boardkaa caawin lahaa. Waad mahadsantiin.
Waxaa sidoo kale isna gabagabadii xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland hay-adda dekedaha iyo free zoneka, mudane Siciid Shukri Xuseen, oo uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland magacaabistiisa, sidoo kalena ka hadlay qorshayaasha iyo Howlaha u yaala waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marwooyin iyo mudanayaalba, nabad iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Kelmad baa la yidhaha xil wareejin. Marka afka laga yidhaho waxa weeyaan waa laba kelmadood israacraacsan, laakiin waxaan arkaa maanta lowd weyn uu iska riday Maxamed oo xaggayga soo saaray. Taasna dhabar adeegeeda iyo taladeeda iyo garab socodka boodhkaba intaba waan rajaynayaa inaan hawshaa ku gallo. Nimankani hawsha ay soo qabteen 4 sannadood oo aad u kulul ayay soo mareen, taakulayntooduna aad u yarayd, haddana u dhawar adeegay oo ilaa maanta afartaas sannadood halkaa ay maanta ay soo gaadhsiiyeen oo meel qiimo ah ay soo gaadhsiiyeen. Hawshan waa kaa Maxamed idiin sharxay, hawl yar maaha. Hawl wixii markii midho dhalinaysana maaha deg deg u midho dhalinaysa, waa hawl loo dhawar adeegayo oo soconaysa oo xidhiidh dabadeed iyo xidhiidh gudeedba ku jiraa. Waxaan ku rajo weynahay aniga boodhka maanta halkaa jooga iyo ragga sii horeeya ka mid yahay Xasan Duduuc oo kale odaygeenna inaanu Ilaahay nagu garab galo sida nugu guulaysan lahay. Waanu dadaali doonaa, Ilaahayna wuu nagu garab doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Waxaana aad iyo aad u mahad celinayaa ciddii noo garatay inaanu xilalkan qabanno, aniga iyo Axmed Xaaji Daahirba, intii ka horraysa u garatay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa nagu asturo. Xilku wax yar maaha, xillo xil kama weyna, xillo xil kama yara, waa dariiqaa la marayo. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaanu halkaa waa salaamantiin.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waa xilligaan idiin soo qaban jirnay si aad nooga barateen baa mid ka mid ah heesaha dabacsan. Waxaan dhex qaaday keydka cajaladaha ugu faca weyn idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay hees aan filayo waayo waayo intiina dhallinyarada cuslaatay ka midiina aad xasuusan doontaan, intii kale ee dhallinyarada maantuna ay ka bogan doonaan ereyada cudoon iyo laxanka kala dhacaya iyo codka. Waa heesta Idil oo uu codkiisa ku luuqeynayo markan abwaan Eebbaha u naxariista Ciise Warsame Samatar. Laxanka iyo ereyadaba waxaa ku ladhay isla abwaanka. Heestaasi ayaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo. Waa anigoo Subayr Maxamed Sheekha iyo farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Waxaan idin leenahay inta ka horreysa barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabad geliyo.
Mana ogeyn adduunyada sida la odhan doone. Intaad arag shisheeya idilay ku nooshay, way uur ku taaliyo ciligu abuurme. Intaad arag shisheeya idilay ku nooshay, way uur ku taaliyo ciligu abuurme.
Soonayd kiilay abbaare eebadu ijidhe. Hadba waad ogsoonayd kiilay abbaare eebadu ijidhe. Naftaani hilku moode ku ammaananaysa, naftaani hilku moode ku ammaananaysa, nacabkay ogaade. Naftaani hilku moode ku ammaananaysa, naftaani hilku moode ku ammaananaysa, nacabkay ogaade. Intaad arag shisheeya idiley ku nooshay, way uurku taaliyo ciligu abuurme. Intaad arag shisheeya idiley ku nooshay, way uurku taaliyo ciligu abuurme. Sida awr haynaho adhaxda iyo feedha aqal lagaga tiirshay. Sida awr haynaho adhaxda iyo feedha aqal lagaga tiirshay. Axdi male haweenkuy awgaa jacaylba, axdi male haweenkuy awgaa jacaylba, xadhkaygu adkeeye. Axdi male haweenkuy awgaa jacaylba, axdi male haweenkuy awgaa jacaylba, xadhkaygu adkeeye. Intaad arag shisheeya idile ku nooshay, way uurku taaliyo ciligu abuurme. Intaad arag shisheeya axdiley ku nooshay, way uurku taaliyo ciligu abuurme.
Soo astayne. Haygama agwaaye ubaxaya dooga, haygama agwaaye ubaxaya doogana isu soo astayne. Edood sokeeya iskuma ilaawo laba lamaamaade intaad arajisheeya idilay ku nooshay way uurku taaliyo ciligu abuurme. Intaad arajisheeya ah idilay ku nooshay way uurku taaliyo.